Kala furfurka ku yimid safafka saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu gabagaba yahay muddo xileedkiisa sharciga ah ayaa ah dhacdo siyaasadeed oo si weyn u ruxday fadhiyada Villa Soomaaliya. Isbeddelka ku yimid xulafadii muddada dheer soo wada socotay ma aha oo keliya mid saameynaya dhismaha xisbiga JSP, balse waa mid calaamad u ah weji cusub oo ay gashay siyaasadda dalka. Maxay yihiin xaqiiqooyinka taagan iyo saameynta ay leeyihiin? Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay maalmo kooban, waxaa muuqata in saaxiibadii ugu aaminka badnaa ee tan iyo 2012-kii wehelka u ahaa ay ka dhex muuqdaan safafka mucaaradka. Tani waxa ay dhabarjab ku tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka qof iyo cod oo ay xulafadani hadda u arkaan mid u gaar ah madaxtooyada. Qorshaha halka sano oo noqday barta ay ku kala hareen saaxiibadii hore. Xubnaha miisaanka leh ee baxay: 1, Cabdiraxmaan Odowaa. Ka bixitaankii Odowaa waa mid saameyn weyn leh, maadaama uu ahaa xogayaha xisbiga JSP iyo saaxiib rukun uu ahaa ololihii saddexda jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa keliya ma bixin, balse wuxuu la baxay taageeradii uu ku kabayey safka madaxweynaha, isagoo hadda hormuud u ah diidmada muddo kordhinta. 2, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Isagoo ahaa lafdhabartii dhaqdhaqaaqyadii Badbaado Qaran, iscasilaadiisu waxa ay muujinaysaa in gudaha madaxtooyada uu ka jiro khilaaf gun dheer. In uu ku biiro mucaaradku waxa ay daciifinaysaa awoodda fulineed iyo midda olole ee madaxweynaha. 3, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo mar ahaa agaasimihii NISA wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee aan xilka hayn, balse ku dhex jiray go'aan qaadashada Villa Soomaaliya. Is-hor istaaggiisa wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka hadda socda wuxuu tusaale u yahay in xitaa dadkii ugu dhowaa ay u arkaan dariiqa hadda la hayo mid han qaldan ku dhisan. Marka la eego xaaladda taagan, dhowr qodob ayaa isdiidan. Dhinaca Villa Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in isbeddelka dastuurka iyo doorashada tooska ah ay tahay danta qaranka, xubnaha baxayna ay yihiin kuwa door bidayey danahooda gaarka ah. Dhinaca saaxiibada baxay waxay ku doodayaan in la hareer maray heshiiskii siyaasadeed lagana leexday jidkii sharciga ahaa, taasi oo ku khasabtay inay badbaadiyaan dalka intii ay saaxiibtino dhow dhowrsan lahaayeen. Kala furfurka safka saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha mid ku kooban magacyada sare ku xusan oo keliya, balse waxaa jira xubno kale oo badan oo foolaad u ahaa dowladda oo hadda u muuqda inay dhabarka u jeediyeen madaxtooyada. Tani waxa ay Villa Soomaaliya gelinaysaa go'doon siyaasadeed xilli xasaasi ah oo dalku u baahan yahay isfaham guud.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goosyada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026. Doctor Sanjeeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.